Deegaanka Dayaxa hoostaga degmada Gaalkacyo, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey ay ka soconayeen mashaariic horumarineed iyo maalgashiya ku aadan diyaarinta dhulbeereedyo loogu talagalay in looga faa'iidaysto wax soo saarka dalka, maadaama gobolka Mudug la ogaaday baaritaano dheer kadib in la tabcan karo, ayaa waxaa maanta kormeer ku tegay xildhibaano ka tirsan baarlamanka Galmudug iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Cabdulaahi Cali Shiikh oo ka mid ah ganacsatada u istaagay diyaarinta mashaariicda horumarineed iyo dhulbeereedyada ayaa ka warbixiyey hadafka laga leeyahay.
Degmada Dayax oo duleedka Xaarxaar ah oo laga sameeyey horumarin, ceelkaas aad arkaysaan iyo haantaas iyo beeraha. Taqriiban hadda waxaa la marayaa ilaa shan lix beerood oo waaweyn baa hadda la bilaabay. Waxaan rajaynaya ilaa 100 beerood in la gaarsiiyo. Waxaa loo sameeyey ceelkan deegaan iyo beero intaba iyo waddooyinkaad aad arkaysaan oo naqshadda ah. Waddada ugu yar ay 15 tahay ayaanu ka samaynay in laga gudbo wejiyad la xiro iyo waxyaalihii dadka iyagu ay ka dhigteen horumar la'aanta, in jid 4 mitir iyo 6 mitir la sameeyo, 15 mitir, 20 mitir jeedkaas meesha magaalo iyo beero iyo wax soo saar ayaa loogu talagalay.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga beeraha baarlamanka Galmudug, xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil, ayaa isna bogaadiyey qorshaha horumarineed iyo maalgashiga, taas oo tilmaamay inay wax weyn ku soo kordhin karto horumarka dalka.
Salaanka bacdi, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Maanta meeshaan waxaa ka jira wax lagu dayan karo. Wacyigelin badan baan samaynay, meelo badan baan tagnay. Saaka waxaan soo booqannay degmo loo bixiyey Dayax oo 10 kilomitir u jidha magaalada Gaalkacyo. Meeshaas waxaa laga sameeyo hadda uga jeednaa deegaan beereed baa looga sameeyey, beero waaweyn oo aan isleenahay hadda ilaa 10-aha ka habaysan. Dadkuna hadda waxaanu soo marnay naqshadihii in la 100 beerood laga samaynhayo, wax walbana laga beerayo. Waxaan rajaynaynaa 6 bilood ka bacdi dadkaana inaan dibadda waxba looga keenin.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa isna ku booriyey bulshada reer Gaalkacyood inay xoogga saaraan inay dalkooda maalgashadaan kana qayb qaataan horumarada ka soconaya dalka.
Ilaahay baa iskale. Meeshaan waxaa ka muuqdaa dadaal badan oo la geliyey muddaan dadka ku gubaabinaynay inay dhulkooda maal gashtaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Dayax gruubka sameeyey ilaa 10 kilomitir oo square ah oo dhulbeereed ah oo ceelkii ka dhex qodan yahay. Waxaan rabaa inaan dadka ku gubaabiyo dhulkiina maal gashta. Waxaa la ogaaday dalagyada dhan inay ka soo bixi karaan deegaankeenna. Been bay ahayd dhulbeereed male Gaalkacyo iyo Mudug. Warkaas waa beenoobay, markhaatigeedu cad baa la hayaa, tijaabaa la sameeyey, nooc aan ka soo bixi karin meeshaan lama arko.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.